Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Ikhlaas iyo Adham oo noo mareysa qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad noogu soo dhammaatay markii saaxiibadeed ay siisay talooyin mucjiso ah oo ay tirinayaan: "Dhegeyso, quruxdaada iyo shacnigaaga wax ka bedel. Midda kalena ha tusin jacayl dheeri ah, ha tusin in aad ka daba orodid. Aniga haddii taladayda inta qaadatid ay ku anfici weyso, naagba ma ihi." Waayahayaan ku iri. Naftii waxay tiri: "Hadda yaa celaayo." Anigii ayadiioo sidii meeshii u fadhino aa wiilkiina foodeeye. Hadduuna foodeeye, haddana waxay tiri maalinkaa waxaaba ku soo aaday shufeerkii oo maqnaaday oo Adham isoo doone. Kabacdii aw ninkan wuxuu korka ka arkay Adham oo ii qaylinayo oo le: "Ikhlaasey, soo dhaqaaji." Isla markiiba wiilkii waa uu naga ag tegay. Bacdeen ayaa waxaa dhacday inaan dhinacii baabuurka aade. Kabacdi gaarigii aan korne, wuxuu igu yidhi: "Ooma ninkii ayaan dhoweed a ninka idin ag maraaye?" Aasaan ku iri: "Oo adiga saan dhan maxaa kuu karkariye? Waa adigii ilahaa in adeerteeyaa tahayoo, maxaa la dhahaa, naagtayda ma tihide. Maxaa hadda ninkan uga maseerayo haduuna ag taagnaa xataa?" Aasuu inta dhoola caddeeye oo wuxuu igu yidhi: "Naa idhagayso, ina adeertay ma waxaan u quuraa xaaskayga waxaanan u quurin? Ina adeertay ma waxaan u quuraa hortayda inuu ninu ku foofoodeeyo? Maxaa kaa qaldan? Nacam, weli ina adeerteeyaa tahay, walaashay adeerkay macaan ii dhalaa tahay, marka kuuma rabo in nin iga kaafoodeeyo." Aasaan ku iri: "Waa idab daran tahay, aniga adigu ilma adeero keliya ma nihin." Markaas ayuu igu yidhi: "Nacam, ilma adeeraa nahay. Adiga meel kuu roon ma aqaani. Maxaa kaa qaldan? Soo inaa marwadeyda ku dhaho maadan diidin. Iska xir mawduucaas, iskana keey ilow. Aniga in aan ina adeerkaa ahana maskaxdaada ka dhaadhici, iskana dhaadhici in aniga iyo adigu aan naha walaalo." Kabacdi ayaan ku iri: "Waayahay." Gurigii ayaan soo aadnay, sidii caadada aheedba qolkeenii ayaan galnay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday mar qolka uu ka maqnaa in aan inta is iloobay anigoo dhar yar wato in aan ka baqay inuu, yacni in aan shanqar maqlay dhinaca qolka soo galaysa. Kabacdi ayaan cararay. Oo ina adeer, albaabkii inaad soo garaacday ahayd. Markan waxaan go-aan ku gaaray oo hoosta aan ka xariiqay in aan aniguna isbedelo, isgeejiyo. Shalay haddii aan ka daba ordaayo oo ka daba dhareeraayo oo raadinaayo oo hadduu soo daaho murugoonayo, mawduucaas dhan inaan iska xiro, in sida saaxiibaday talada ay soo siisay aan qaato. Maalinkii maalin horta maalmaha ka mid ah aan waxaan ka codsaday gelin in aan shirkadiisa aan shaqo ka, yacni shaqo uu iga siiyo. Wuxuu igu yidhi: "Gabar yarahaba tahee, maxaa waaye shaqada ah xilligaan rabtid?" Waxaan ku idhi: "Jaamacadda gelin haddaan dhiganayo, gelinka kalena inaan shaqaystaan rabaa oo isku filnaado. Wax kaa maqan mayaa jira? Wax walba anigaa ku siiyo. Maxaa dhacay? Gacantaada inaan ka maarmo ayaan rabaa. Adiga mar dhow xaasilo ayaa noqonee, guri ayaa degee, mar walba xaaskaaga ma rabo in ay aragto anoo kusoo wacaayo." Wuxuu yidhi: "Xaaskayga walaashay oo lacag i warsanayso maxaa ka galay? Waa caadi." Kabacdi ayaan ku iri: "Anigaa jeclaystay inaan nolosheyda hormariyo, wax qabsado oona aan shaqaysto." Waayahayuu igu yiri: "Beri aan noo balan ah hooyo, markii beri la gaaro ayaan shaqada ku geynaa." Waayahay. Gelinkii jaamacaddan badashtay, galabaan ka dhigtay, shaqadana waxaan aadaa subxii. Subxii ayaa waxaa dhacday sida caadada aheedba, waa aan quraacane. Kabacdi markaan quraacane ayuu igu yiri: "Soo labiso." Waxaan u soo labistay gabadhani shirka adduunka ugu khatarsan miyay u socotaa si khayra caadiya. Afka rooseetaan marsade. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in hal mar ciddii saa ii wada fiiriyeen, laakiin rooseetadaydii asagii cajabi weys uu yiri: "Ow, dharkan kugu dhegdhegan iyo rooseetadan muuqata maxay ahayd?" Waxaan ku idhi, asagoo weliba meel gooniya iila baxay oo dhegta inuu iigu sheegayo moodid: Maxaa labiskayga kaa galay? Khusuusiyaadkayga maxaa ku soo geliyey?" Aasaan waxaan ku idhi: "Fiiri, ani manaagtaadaan ah, maxaa aniga u galaysaa labiskaygii wixiiga? In adeertayaa taa mana u quuri in adeertay in labiskeedu noocaa noqday. Titir rooseetadan, markaan tago xagga aan titiri doonaa."
Waayahay. Kabacdi asagoo aamoodiday tiri inuu bedelmay oo asaga dhan qafuurka taagaayo ayaan isi soo raacnay. Gaariga intii aan saarnayn cid cid la hadlayda male shib. Kabacdi ayuu shirkadii i geeyey. Ninka dadka tababaro ayuu yiri, gabadhan sii tababar, shirkadday kusoo biire oo mar dhow shaqaalahay ka mid noqonee. Waayahay ayaa iri. Halkii ayaa shaqadii iyo in la i tababaro ay iiga bilaabatay. Asagana xafiiskiisii ayuu galay. Cabaar anigoo tababarkii ku jiro ayaa waxaa dhacday in uu telefoon aniga ii soo dhacay. Waxaa isoo wacday maamadiisa. Waxay igu tiri, gabadhaydii ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Kheyr sheegaan iri, hooyo waa fiicana, alxamdulilah. Waxay igu tiri, Ikhlaasey, waxaan kuu soo wacay Adham ayaan taleefonkiisa qabanaynin oo aan waayey. Waxaan ku iri xafiiskiisa ayuu ku jiraa oo aniga ayaa maxaa la dhahaaye u gey doono, maxaa jira, kheyr sheeg. Kabacdi ayay waxay igu tiri, gabadhaydiyey iigu gey taleefonka inaan la hadlaan rabaaye. Waayahay ayaan ku iri. Maamadu qorshe ayay degtay. Waxay rabtaa in guri kale oo meelaha loo dalxiiso badda u dhow oo qaab dalxiis ay u kireystaan oo ayagu leeyihiin in labadeena baas aan isla degno. Subaxii markaan soo baxaynana waxay tiri, inta qolka hiblaayo Ikhlaas la diyaarinayo xagga inaad kusii noolaatiin ayaan rabnaa oo go'aansane. Labadeennuna waa aan ka aqbalnay. Marka gurigii iyo wax lamid a ayay kala hadlaysaa. Kabacdii waxaan go'aansaday inaan inta baxo maamadii telefoonkii aan isaga ku raadiyo. Saa xafiiskiisii markaa u galaba, naa kala kacsan oo labiskeeda inaba aan caadi ahayn laakiin dhar ku dhadhegan wadato aan waxay tiri aan meeshii ugu galay. Gabadhii markuu saa aan albaabka ugu galaayaba waxaan maqlaa inuu gabadhii leeyahay, heblaayo, guur aan kuu soo bandhigtay ma iga aqbashe? Wadnaha in waran le iiga taagaad moodaa. Guur aasay tiri. Haa, waa kaa aqbalay, waa ku faraxsanahay, waxaan jeclaystay oo go'aansaday inaan ku guursado. Anigii waxay tiri inta isku yaxyaxay, isku yaryaraaday, aan dalaq inta usii inaan hooyadaa ku rabtay hoola hadal. Waayahay uu yiri, waana kasoo tegay. Taleefankayga markuu igu keenayay qolkii ani aan ku jiray ayuu igu yiri, fiiri rooseetadii aan tirtir ku iri, maxaa u tirtiri weyse? Waa idab darantaan eriyay tiri. Waryaa, nuuca aa guurka ka dalbanayse yaa nuuca ee u taalay maadan fiirin miyaa? Taas aa lagaaga baahan yahay inaad tarbiyeysatid. Aniga ninka i guurso doono mustaqbalka aa i tarbiyeysanaaye maxaa kaa quseeya? Annagoo sidii u murmayno uu leeyahay, adigoo soo in adeertay ma tihid? Yaa aan leeyahay in adeertaa waa ah, laakiin xaaskaaga kasoo bilaaw, taasaad mas'uuliyad lambar one ka tahay. Ee naagtii soo gashay, gabadhan maxaa ii bari weyse? Yaa waaye gabadhan? Macnaha ma hadday shirkadda kusoo biirtay? Gabadhan waa in adeertayo, waa hiblaayo, Ikhlaasaa la dhahaa. Saasay inta ii fiirsay tiri, o hadda ka hor inaa magacaaga maqlaan u malaynaa, laakiin ilmo yaraa ileen aheyd, qof weynaa kuu malay jire. Aasan saa intuu fiiriyo indhaha u kala rogay, aan idhi hadalkaaga xuduud u yaal, ilmo mihi, naag weynoo waxaan ahay jaamacadna dhigata, shaqana imaatay, waxaa kaa qaldan maanigaa caruur kugula ekaaday? Yaa edab yeelo. Aasuu yiri, saan maxaa ula hadlee? Ayadi waaba xanaaqda, wayba baxday. Saan maxaa ula hadlay? Xaaskayga mustaqbalka dhan waaye, inaa ixtiraamtid mooho, in adeere aniga qofka iga socda inaa sharaftid mooho. Asaaciil asaga dhanba ma laqdaa aa iqabate. Kabacdi isiyaan iri taleefonkayga albaabkan iiga deg. Waa uu iga baxay. Ugu dambeyntii shaqadii noo dhammaatay, jaamacadaydiyaan aaday, gurigaa isugu imaanay. Gurigii haddii aan imaanay ayaa hooyadii waxay tiri, berito gurigaa u wareega inta qolka gabadhan loo habeynayo, xagga shaqadiina ka aada. Waayahay. Kabacdi ayaa saaxiibaday markii aan iri, ow ninkii anigii asagu meel gooninoo ah ayaan iskula wareegayna, ay tiri, haddaa fursad haysataa naayaa, labiskaaga iyo nuurkaaga iyo dhalaalkaaga ninka kusoo jiido, balaayo balaayana isaga dhig. Waayahe. Kabacdi shandadii iyo adduunkii soo xirxiray i dhahay. Shaqadii fasaxan kasoo qaatay, jaamacadda fasaxay ii aheyd, yani shaqadii la tababaray walba tababaray aheede, inaan isbuuc maqnaanayna isagii fasaxuu soo qaatay. Shirkadda isagaaba leh oo aabihiisaa leh, laakiin isagaa mas-uul ka ah. Wixii oo dhan uu isku soo dabariday, shandadaheeni adduunkeeni aan xirxiranay. Anigoo meeshaan boorso iyo adduun jiidayo dha laguguma talagelina, waa la qaadaaye, iska dhig culeyskan oo ma la ii naxooyaa oo in adeerkay ma ii naxaa masaan dhan iigu naxaa aan eriyay tiri. Aasuu yiri, walaashay mar walba waa u naxaahe, iska dhig shandadaha. Ugu dambeyntii shandadihii adduunkii aan soo qaadanay, gurigii ayaan tagnay. Wuxuu yidhi, qolkaa deg, kana anaa degaaya. Alla waa ii dhammaataye. Ninkii warkii uu ka dhabeeyey, wuxuu yidhi, xagga deg intaan degaa. Allah.
Aasaan iri, haddii aadan adigu diidaynina waa ila degi kartaa. Maya, hal qolaan wada degaynaa, maadaama meeshaan naag waxay tiri sirteeda lagama salgaaro, maadaama meeshaan aan ku cusubahay oo aanan aqoonin, keligii qol ma seexa karo. Waayahayuu yiri. Kabacdi annagoo aanan isla sheesheekeysanayn oo qofba qofka kale uu jaakiraayo, oo aniguna cunno macaan iyo labis iyo adduunyo aan la shaxlayhaayo, oo ninkaan raba inuu hadallo igu bibilaabo, ah taleefon noo soo dhaca, qararaf, waaba hee adeerkii asaga dhale. Markaasuu yiri, si ugu dhaqsiyaha badan waa kula joogaa, ogow. War kheyr sheeg, maxaa dhacay? Maxaa adeer saacaddan ugu soo socdaa? Iyo maaqaan ilaan gabadhii uu guurka ka dalbaday aabbaheedii intuu sheegto aabaheed aabbihiis wacay. Naagtana waa naag aniga leela igu jabinaaye, naag guur laga rabo maysan ahayn. Ragga qaarna yacni waxaas way suubiyaan, isagoo rabo mid inuu ka aarsado uu mid kale taariikh u dhigaa. Adigu ugu dambeyntii aabbihii inta noo yimid oona kalba kalbeeyey uu yiri, waa idab daran tihiin, bir isbuuc hebel meher labaad oo aabaheed uu fadhiyo, yacni uu raali shalay wuu kaa ahaa, laakiin meher yaan dhihin, sorry, yaanan qaldin qisada. Isbuuca soo socda waa arooskiina. Aabaheed waa loogu caa shalay, aabaheed markii uu mehersaday waa dhiibay, uu yiri waa ku siiyey, waa isagii lacagta qaatay, laakiin hadda iyo aroos aa la idin dhigaa. Iga xir naagahan iyo waxaan aad sheegayda, gabadhan gabar ka fiican waryaa iima keenaysid. Kabacdi anigii asagii meeshii aan wada joogno ku wada nooleen ayaa sabab u noqotay inaan shabaqii kusoo rido labiskayga, shacnigayga iyo waxaan kusoo jiitay tiri afkii oo aan yacni waxaad doonaysa, waxay dhihi jirta caraweelo dumaro, waxaad doonaysiin diida ah, anigoo isgeejinaayo. Ugu dambeyntii fasixiyaa noo dhammaaday, aan meesha cabaar ku joognay, gurigii kale inaan usoo noqonay aheyd oo qolkii kale waa la diyaariyey, waxbaa laiga dhaadhiciyey, laakiin meesha dabinaa ka socday. Maalinuu wuxuu iga soo maray jaamacadda, wuxuu yiri, maanta meel mufaaji'ahan kuu wadaa. Waxaan ku yidhi, talow mufaaji'ada maanta la ii wada maxaa waaye? Ma waxaa la isoo tusi doonaa naagtii la guursan rabay? Aasuu yiri, naga aamus, waxaas iska ilooba, soo bax. Aasuu hal mar intuu baabuurkii iga dejiyo, indhaha iga xiray, uu meel wuxuu igeeyey fasaatiinta oo taashka arooska loogu talagalay. Uu yidhi, taashkaa rabtid soo dalbo. Hoteel inaba aan caadi ahayn oo arooskaygu ka dhacayana waana loo bakime. Kabacdi ayaa waxaa dhacday taashashkii inaan isku fiifiiriye, inuu yiri kusoo labiso oo aan ku arko saa ku tahay, laakiin waa aan ka diido. Waxaan ihi, maalinka arooska ayaad i arki doontaa. Ugu dambeyntii taashkii ayaan soo bokin garaystay, ani asagu waa soo baxnay, gurigiioo nalooga sabcinaayo aan imaanay. Alfa mabruuq, arooskiinaa dhacaayo, adigaa nagu soo biiraysid, waxaan rajaynayaa inay farxad noo noqoto, in aad isku noqotiin lama labaanoo isku qanacsan. Walle ay tiri hooyadiis inaadan gabadhaan oo kale helayn. Anigiyo ninkii jacayl waaliye u qabo, asaguna waa ijecel yahee. Ah, waxaa dhacdayay tiri in gurigiina looga mabruugareeyey. Kabacdi waxaa la isku diyaariyey arooskaygii sida caadada aheedba. Waxay tiri naaguse isku sii qurxi jirtaan isku sii qurxiye. Kadib aabbahay ayaa maalin la casuume. Aabbahay waa uu idhiibay, adeer lacaguu siiyey. Wuxuu yidhi, dhegayso, gabadhaad 80 jirka iga sii rabtay, shaabkaygaas quruxda badan aa calafkeeda noqday. Aabba sidii ayuu saamaxaad iiga dalbaday, waa aan iska cafiye. Aroos waxaa la ii dhigay tiri indha daraandar ah, inaba aanan caadi ahayn. Maalinkii arooska aabbahay waa igu oynaayay, asagoo idhahaye, guri mugdi ah aan kuu waday, guri iftiimaayo ayaad si u socotaa. Waxaan ku aqalgalayay tiri mid ka mid ah hoteelada waddankayga ugu khatarsan, Shaarul Casal ayuu wadamadan Carabta mid kamida ii geeyey, oo aniga asagu aan waqti kusoo wada qaadanay. Kadib waa aan soo noqonay. Waxaa dhacday oo halkaa calaf kaleba uu ka dhashay in saaxiibaday iyo ay isbarteen maalin ay guriga noogu imaatay uu joogay ninkii sabab u ahaa in aniga iyo wiilkan aan isguursano, nin ay saaxiibo yihiin oo u imaaday Adham. Way iska heleen, ilaan way ishukaansanayeen, war umaanan haynin. Arooskeeniyaan ku casuunay. Maalinkii arooskay nooga farxiyeen inay xiriir leeyihiin, ayna jecel yihiin in ay isguursadaan. Waa saaxiibaday iyo nin markaas ninkayga saaxiib la ahaa. Adigu yaana war idinku daalinine, arooskii markii aan ka baxnay.
Annagoo wacad isagoo horta ila maray oo maalinkii arooska xataa aan isla dukanay oo aan yiri sidaan maanta imaam kuugu noqday aan rajeynaa mar walba inaan kuugu ahaado, inaan ku garab taagnaado. Waa isku ooynay. Asagaa marka wuxuu iiga sheekeynaa in qudada hooyadiis ay siiday, in si aniga uu ii kasbado uu isku kay dabaalsii jiray, inuu weligii ijeclaa, in mar alaale iyo markii aan noqono laba lamaanoo hal meel ka soo wada kacaayo inuu ijeclaaday. Ani waxaan u sheegay kadib inaan jeclaaday markii koowaad, laakiinse aanan rabin. Adigu ugu dambeyntii waa isku oynay, ballanaan wada galnay. Wuxuu igu yiri jaamacadaada waa dhammaysanee, ilmaha daarabtid labada sano ugu horeyda iska xir, laakiin waxaan ku iri ma xiraayi. Ugu dambeyntii aroos uur lahaa noqde. Maalin maalmaha kamida waa xanuunsade, waxaa la igeeyey tiri dhakhtarka, waxaana loo sheegay inaan uur u leeyahay. Asaguu ahaa qofkii ugu horreeyey ogaaday, asoo faraxsan uu qolka ii soo galay. Wuxuu igu yiri qayb kamida jirkayga ayaa Ilaahay kugu abuuray, farxaday iitaa, mar dhow nuunaa ii dhalee. Kabacdii markii aan noqday qof xoogaa walacday, shaqaalow ii keenay, guri gooniyaan deganahay, hooyadiisaa ii imaato, walaalihiisaa ii imaadaan, wax walbaa la ii qabtaa, jaamacadaydiyaan aadaa, shaqadii asigaa iyiri iska daa. Waqtigu waayo wuxuu isguraba waa aan dhalay. Kabacdi haddaan dhalay, hooyadiisaa waxay tiri canuga anaa kuu haynaayo, labadaada lugood ku istaag, waxbaro. Waxbarashadeydii ayaan sii watay, waana aan dhameeye. Kabacdi waxaan go-aansaday in aan shaqaysto anigoo laba canug haysta. Gelina waa aan shaqaynaye, gelina gurigeygaan joogaaye. Kabacdi aabbahay waxaan u bilaaba biil. Aabbahay mar walba oo aan soo booqanayo wuxuu aad iyo aad ugu mahadnaqi jiray ninkayga. Wuxuu dhihi jiray ninkaas nin lamid ah u malaymaayo gabari in ay calaf u helaysaba, nin sidaan ogaa maalinkaas ku garab istaagay, intaasna adigoo gabar aad garab jiifanaysa kugu soo xadgudbin, saad jeceshaa kuu yeele, walaashay haddaad noqonayso walaashay aad noqonay ku dhahday, weligaa iyo Allaha ha iska dayicin. Soojkaygii iyo anigu aabe far iyo faraantiyaan isku nahay aan dhihi jiray. Aabbahay bil walba markaan biilka u keeno waa uu ilmay jiray, wuxuu dhihi jiray lacagaan kugu gatay, maantana lacag aad dhididkaaga adigu kusoo shaqaysay ayaad Ikhlaasay isiine. Alla adduunyadu maxay wejiyo badan tahay. Odaygii waayeelka ahaa ayaan kula rabay, asagoo weliba laga yaabo inuu nolosha kugu cadaabi lahaa, isagoo laga yaabo lacagtii maalinkii uu isii lahaa inay lacag iigu dambeyso. Maantana waa iga warqabtaa, bil walba lacagaad ii keene, farxad aad ii tahay. Gabadhaydiye, hooyada maalinkay geeriyootay inaan hooyo iyo aabba kuu noqday ahayd, isakay cafi. Sidii ayaan aabbahay ku cafiyey. Ninkaygii ayaana sabab u noqday in anigii aabbahay aan isku soo dhowaano, oo aabbahay aad yani ninkaygu aad ayuu aabbahay u wanaajiyey. Maanta nolol qurux badan ayaan ku jiraa, hooyo dhowr caruura haysataan ahay, waan shaqaystaa, labadeyda lugoodaan ku taaganahay, noloshayduna waxay noqotay nolol aada u qurux badan. Qisadaydu cibrada ay wadato waxaa ka mid ah qofka bini aadamka markuu kaasii jeedo, haddii aad ka daba orodid, ka daba orodid, ka daba orodid, waa uu kaa cararaa. Talada ay walaashay isiisay, haddii aad marwo tahay, gabadha saaxiibaday ahayd macnaha, haddii aad marwo tahana way ku anface, haddii aad shukaansi ku jirtidna way ku anface. Qofka ayama aad ka daba carartid waa ayamaa uu kaa cararo, ayamaa aad kasii jeesatidna waa ayamaa uu kuu soo jeesto. Qof walba oo nafsadiisa sharaf iyo karaamo u yeelo ayay dadka intooda kalena u yeelaan. Waxaan rajeynayaa markaa asxaabteyda quruxda badan in qisadan aniga ka ayaan ahaan aaday ii soo jiidatay, idinkana ama gabar noqo ama marwo ahaaw inay kusoo jiida doonto. Haddii ay ku cajabisay, qeybta commentiga waxaa iigu soo qortaa wow, qisadan cajaa'ib xataa waa ay dhaafte. Qiso kale oo qurux badan oo waxaa idiin soo diyaari doonaa, ayadana aan isleeyahay cashir iyo cibro ayaan ka qaadanaynaa. Hadda meesha iska soo indho weynaanine, muuqaalka haddii aadan like ii soo saarin, orodoo laabo oo muuqaalka like ii soo saar. Haddii ay igu cusub tahayna soo dhawow, isku day subscribe in aad iigu deeqdid. Halkaasaan gebi ahaanba qisadii Ikhlaas iyo Adham, laba magacoo qurux badan waa soo maha, aan kusoo gabagabeynayaa. Gabar walba hadafka iyo hadafka iyo ujeedka ay nolosha ka leedahay Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo, riyaday nolosha ka leedahay Allah u rumeeyo. Ogowna qof walba oo naftiisa sharfo ayaa la sharfaa, qofaan nafsadiisa sharfin lama sharfo.
Gabi ahaanba qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.